Haddii adiga qalad aad gashay, aniga ha iiga jawaabin hadda, laakiin haddii adiga aad qalad gashay ama sabab aad samaysay ay jirto, intaad Ilaahay la fadhiisatood Ilaahay subxaana watacaala u xaajoogto, sidaad u xallin karteed iyagana aad ula xallin karto ula xallin. Intaa iga qaada aniga, insha Allah biidni Illah waad helaysaa. Arbacada hooyo caruurtii laga qaato loo soo celiyaa qolkayga, maalintii saddexaad ay kusoo joojinaysaa arbacadan sidii loogu soo celiyey, siday ula shaqaysay. Arbacadan insha Allah follow back soo dheh, waan kuu yeedhayaa. Markay maaragtay qisada 5 bilood baa laga haystay, saddex caruuray ahaayeen, waa loo soo celiyey. Haddana maha waa waqti hore. Insha Allah biidni Illah haddaad u baahato talo, garabkaagan wasiireeyahay. Ma maqlaysaa, habarya?
Haa.
Haddaad talo u baahato, maalinta aad ballamaa leedahay, maalinta aad leedahay ii sheeg.
Private kuula hadalno yaa
Muddo badan baa anigu waxaan kusoo dhex jiray. Aniga carruur lagama qaada, laakiin muddo badan baan hooyinka u turjumi jiray carruurta laga qaatay. Hooyo ilmihii naaska siinaysana usoo turjumay, habar oo laga qaatay labadaas saacadood ay naaska siinaysa, caanihi lista u keenayso. Wax badana anigu ogahay.
Inaan doontaa wax kale waxbay kama gelin weligoodba.
Allah waa helaysaa. Waa helay.
Midna samee. Noloshaada hays odhan madaxa isku taagtay, adiguna madaxaa ku taagmisay. Gabdho badani sameeyaan, gabdho badan dhibaatada iyo mashaakilka say ku ilaawaan.
Hurdadana seexo, ma seexan iyo waxaas jooji. Ha ka dhihin social media, ha ka dhihin social media ma seexan.
Waa laga duubaya, cadow badan baa kaa duubaya. Marka noloshaada qabso, insha Allah.
Waa Hurday siinayaan ayagu, ima siinayaan dee hurdo walaa.
Odhanaya.
Hooy, hurdo seexo, seexo, hurdo seexo, salaadana duko iyo Ilaahayna bari. Annagana waa kuusoo duceyneynaa kulli inta Soomaali.
Duceeya inuu Ilaahay cadowgan iyo shayaadiintan iga qabto, iisoo duceeya.
Waa kuusoo ducaynaynaa, baayo macaan. Adigana waxaa samaysaa markaa ka baxdid, intaa weysaysatid, salaatu istikhaara laba raacadood tuko, Ilaahay u sujuuda, sujuuda ku bari. Insha Allah waa helaysaa gabadhaadii. Wixii Ilaahay qora, hadday u qoranta inay 10 sano hayaan, 20 sana waa qormaysa. Haddii Ilaahay kuu qoro gabadhaada inaad la noolaatid, xag Rabbi wax ka qoran iyagu ma celin karaan. Hadday kulligood adduunka waxaa haysta meeshaas ay isku yimaadaan. Ilaahay baana kuu baryanaa. Maalin jimcaa wey, abaayo macanta, oo kula dareeminaa dhibaatada maanta aad dareemaysid. Insha Allah Ilaahay kaa dulqaada culayska ku haya.
Waxaad badisaa laa xawla walaa quwata illaa billah. Wasiira, ma socotaa?
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Oo laa xawla walaa quwata illaa billah.
iyo xasan Wad wad, adi adkaarta dhan wad, ha ka daalin, marna ha daalin. Weliba salliga nebiga maaragtay wad, haka marna ha daalin. Ilaahay waxaan ka rajeynaa insha Allah maanta jimco weeye.
Intaad laa xawla walaa quwata
Muslimiinta ducadooda baa inuu Ilaahay kuu aqbalo, albaab walbana kuu furo oo kaa xiran, gabadhaadina gacanta midig Ilaahay kaasoo siiyo. Ilaahay baa ka awood weyn gaalkaane, waxba awood ma lahane. Ilaahay baan kuu baryanaa insha Allah.
Waxaad samaynaysaa laa xawla walaa quwata illaa billah. Wasiiray, tartanka yaraan ku haysata gacanta waan arkaya mar dhaweyto. Laa xawla walaa quwata illaa billah waad wadaysaa, yes.
Maama iyada ahlu diin waaye, wallahi diinku way ku fiican tahay.
100 markaad dhamayso eeg.
Diinka aad ay
Dhegeysta, isdhegeysta.
100 markaad dhamayso waxbaan baasiyey.
Laakiin anu waxaan dareemayaa, ma garanaysaa, inaysan doonayn, waxaan dareemayaa inaysan doonayn dadkan in bahalkan iyo waxaan iyo tasbiixdan iyo waxaan iyo salaadan iyo ma rabaan meelihii.
Maaha shaqadooda, maaha wax u yaala.
Ka qarso maama, ka qarso, ka qarso.
Cibaadadaada.
Daba socdaan un inay wasakhayaan unbay doonayaan, maxay rabaan?
Aad joogto si fiican ula dhaqan meesha aad joogto ha
Ka xanaajiyaanay rabaan. Ha dareemin inay ku daba socdaan. Fiiri habar yar, ha dareemin inay ku daba socdaan, ha dareemin. Waxaa sameynaya mataqaanaa? Salaan salaan leh markay kusoo ag istaagaan, haye see tihiin dheh, shibka dheh. Ha dareemin inay baqdin ku geliyaanay rabaan, inay ku cabsiiyaanay rabaan, inay shaki kuga abuuraanay rabaan. Way yaqaanaan waxaas. An dadkan waa lasoo shaqeeyey, waa aqaanaa. Waxay rabaan inay viewska kaa kiciyaan, waxay rabaan inay teembadaada kiciyaan si aa u xanaaqdo oo mataqaana controlka aa u dhumiso. Marka mar alla markay kusoo ag istaagaan, ha ka shakinin, ha ka shakinin. Dadka waswaaska iyo qanaaska dadka geliya ayaga lee waaye mogti. Marka hoosta maaragta fiiri, ayaga ku maqlaynin qalbiyan subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah walaa xawla walaa quwata ilaa billah. Annaga anagoo shaqaysanayna tasbiixsanaa mana maqlaan ka war. Anagoo shaqaynaynaa tasbiixsanaa mana, anagoo shaqaynaynaa tasbiixsanaa mana tasbiixsanay. Qasab maaha inuu codkaaga kor u baxo.
Waa inaad akhrisanaysid niyad ahaan.
Xasbina Allah wa nimca alwakiil dhe markay kusoo agmaraan, ka coodi bilayso. Laakiin one thing ogow, yay kaa dareemin inaa baqaysid.
Hadday ku arkaan inaa baqaysid, way ku isteemalaynayaan, waxay kugu qorayaan inaa shaki kugu jiro oo buufis kugu jiro. Ayagaa buufiska dadka ku rida, soo ma ogid? Ayagaa shakiga dadka ku rido, laakiin ha dareemin.
Kaniini bay siiyeen oo ma diidaa kaniini because of aan waan ka shakiyey.
May, hadiidin, hadiidin, hadiidin maamo. Maku dilaayaan, maku samaynayaan. Kaniiniga wuu ku dejina, hurdo waaye. Qaado daawadaada. Hadhow daawada haddaad diidid, xaalad kalead gelaysaa.
Haddaad kiniinka diido, sabab bay kuu siiyeen. Haddaad kiniinka diido, waxay ku odhanayaan looma soo celin karo, xaaladda isma bedelaysa inantaya. Marka ma inanta yar maynu lumin.
Qaado, ka qaado maamo, ha diidin. Ma ku samaynayaan, waxay rabaan inay welwelka kaa dejiyaan, ma fahamtay? Mideeda kale, haddii aad waa inaad 8 saacadood seexato, 5 saacadood waa inaad hurdo, madaxa kuu dego maamo. Mideeda kalena u qosol, qosol beena tusi dee. Ayagaba qosol beenay ku tusinayaan. Adina ma u dhoola cadays markay kusoo ag maraan? Ha, ayaga u dhoola caddee. Markay ku dhoola caddeeyaan, u dhoola caddee. Waxay leeyihiin markaas qofkan waa qof caadi oo stable, cunugteeda ha loo keeno, cunugta way kusoo booqanee. Laakiin markaa 24 saac ooyeyso oo daawada ka diido oo wax walba diido, inanta ma kusoo booqanayso. Laakiin markay arkaan inaad caadi tahay oo happy aad tahay, booqashay kugu keenayaan, inantaada way ku keenayaan, ayagoo sidoo xambaarsan ay kuu keenayaan, way kusoo booqaneen. Mideeda kale, xaquuq aad jirto waalidka uu leeyahay ilmihiisa in loo ogolaado marka jawi degan uu ku jiro in booqasho loogu keeno oo ay kusoo salaanto, ma fahmaysaa? Haddaa rabto inay gabadhii kusoo salaanto ay ku imaato, lagu keeno, waa inaad aad isdejiso, aad tusiso inaad jawi degan ku jirto. Waxaa la yidhi ninka aad dagi iyo ninka aad dili iyo ninka aad dabin u qooleyso, intaba waa laysku kala daadiyaa si uusan kaaga didin. Dadkan cadaanka waa laysku kala daadiyaa si aysan kaaga didin. Isku kala daadi, humble iska dhig, waxaa iska dhigtaa qof caadiya iska dhig, u qosol. Turb hadday dheelayaan, waxaa tirahda ii dhiiba idila dheelo. Markay ku arkaan inaa ismadadaalinaysid. Laakiin markaad sariir inta isku laalaabta aa oyso, waxay ku leeyihiin aba lagu sii badinaa. Waxaa laleeyahay xaalad kale, dhakhtar keenooy, wax keenooy aa laleeyahay. Laakiin markaad tasbiixdaada haysatid oo nasatid, waa ku waxay keenayaan intay kusoo wacaan, waxay ku leeyihin gabadhaadi aa kusoo booqanayso, ama waxay leeyihiin cunugteeda ha loo keeno, waa isla joogeen oo ku kor ilaalinayna, waa ku tijaabinayaan. Marka saas ogow.
Adiga ma lagu soo celiyey bay leeyihiin. Walaalo, saasaan u wada jabannahay. Naa kastoo wiirsanaysa ama naa kastoo gabadh ku diganaysa, ogow inay tani ku sugayso.
Ya.
Ogow inay tani ku sugayso.
Anigu walaalo cid weligay kuma degan inaan cid wanaajiyo maahane.
Maya, adiga maaha. Naago waxaan arkayay anigay caynayaan arkaya commentiga.
Okay. Yep. Waa laisku diganayaa. Maxaa waaye digashada? Qofka muxuu u yaqaanaa? Anigu digashada waxaan u aqaanaa, ma garanaysaa, qof ii faana, yacni iigu faana, yacni saanaan ahay, saanaan ahay, kanaan ahay, kanaan ahay. Qofkaasna hadda waa qof xanuunsanaya. Haddaad hadda sawirka soo dhigatid, haddaad ilmahaaga soo dhigatid, tan kuguma digan walaal. Cidna kuma caayo. No, cidna kuma caayo, kuma loo caayo ku dhe. Caashaa ku digatay, wallahi inaa ku digan oo bilaahi oo tallahi maalmihii ugu horeysay aniga gurigeyga ku noolay. Ordaya waxaad jeceshihiin dee igu soo akhriya ku hadashaan. Imanka maxaa xalbal yab habarta la-aantana waa dhibaata.
Marka xabad hurdo adee ninka kuuma imanayso, soo maha? Micnaha maba indhaha kuma qabanaysid. Micnaha hurdadu hadda way kaa tagtaa adiga, micnaha kuuma imanayso hurdo, soo maha? Werwer baa kugu jira gaaga, waan dareemayaa sababa.
Dhar iyo wax ma laguu keeni karo, alaab iyo ya?
Waa laga
Waa loo geen karaa, waa loo geen karaa.
Haa, gabdhaha oo ehelka u dirso ku keenaano baatiyo yaryariisa iyo
Iisoo dir adreyskii.
Aa ku dukato, ha kuu keenaano ya.
Dirac iyo go ii keen hayde.
Ayagoo kuusoo qaaday, iisoo dir adreyskii.